Aad baan ugu farxsannahay inaan ka soo qayb gallo anigoo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaan filayaa xubnihii golaha deegaanka galabta halka keliya baa ka joogaan filayaa, waana ku faraxsanahay inaan halka ka soo qayb galo, kana mid ah dadka xaafadda degan. Waa soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen dadka xaafaddu ay qaateen, waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu baahida iyaga u muuqatay inay tahay mid jirta oo annagana noo muuqata. Wasaaradda caafimaadka oo ayna kala joogaan mas-uuliyiintuna waxaan ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna, maadaama lagu soo wareejiyey gurigii, ay uga howlgalaan oo ujeeddadii loogu wareejiyey ay noqoto mid miro dhasha.
Gurigani wuxuu ahaa gurigii xaafadda Iftin, centerkii xaafadda Iftin. Baahiyo badan baa loo dhistay. Baahiyihii markii laysla eegayna, baahidii ugu muhiimsanayd oo ugu muhiimsanayd oo aada loogu baahnaa ayaa loo gartay in laga dhigo, taasoo ah MCH. Anigoo ku hadlaya kelmadii guddida xaafadda Iftin, aan xaafadda garatay inay ka dhigato center caafimaad. Marka MCH waanu soo dhaweynaynaa, waanu u baahannahay, aad baanu caafimaadka ugu dhibaataysnayn. Weliba dad naga dhibaato weyno, magaaladu way weynaatay baa jira. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Anagoo ah guddidii xaafadda Iftiin, insha Allah gurigii Iftiin baynu joognaa, centerkii Iftiin oo hore oo iminka loo bedelay aanu bedelay. Insha Allah xaafaddu isku raacday in loo bedelo MCH. MCH kaas oo maanta oo bishu tahay 28-dii bishii 11aad aanu ku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Insha Allah MCH wuu inoo furan yahay.
Timi duruuf baa timi ah in caafimaadku annaga naga fog yahay. Taa calaa ajligeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu gurigan MCH ka dhiganno.
Muhiimadda ujeedku waxa weeye, sidaa loo sheegay, gurigan oo iskutashi xaafadda Iftin Badhan ee dhisatay oo guddida xaafaddu ku shaqaynaysay oo ay u garteen baahi ka badan markay timi in laga dhigo MCH hooyadiyo dhallaanka ah baan rabnaa galabta in la wareejiyo. Runtii waxaan ugu ducaynaynaa shaqadii lagu hayay mid uga khayr badan baa lagu wareejiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Bahda caafimaadka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in howlgal weyn in la galo oo ilaah wasiirka caafimaadka loo gudbiyo. Intaa waxaan ku darayaa, hadee dad xaafadda degan oo Ilaahay wax siiya baynu nahaye, inana horta dawooyinka waxaynu soo iibsan karno oo dhakhtarradii waynala joogaane aynu ku shaqaysanno, inana aynu doonanno.
Baan ugu faraxsannahay maaragtay daahfurkan MCH-ka. Muhiimadda ugu weyn oo maaragtay laga leeyahay waxaa weeye in hooyadii iyo ubadkii ay helaan meel caafimaad oo u dhow oo ay maaragtay adeegooda ka heli karaan, insha Allahu tacaala. Agaasimahan waxaan uga mahad celinaynaa imaatinka uuna soo ajiibay oo maaragtay noogu yimi xaafadda. Hooyooyinkan waxaan leenahay meeshiina laydin furay, ilaashada oo maaragtay caafimaadkiina iyo carruurtiinaba maaragtay ku dadaala, insha Allahu tacaala. Ilahi baa caafimaad bixiye.
Xaafadda tan waxay ahayd xaafad ka fog, maxay ahayd, xarumaha ku yaala magaalada Badhan. Waad ogtihiin magaalada way weyntahay, waxay kafeynaysaa hal iyo laba iyo saddex midna ma jiraan. Aad bay u weynaatay, xarumo caafimaad bay u baahan yihiin. Hooyada halka ilmaha ka qaado xaafadda Galdooro geynaysa ama taa Horseed geynaysa aad bay u dhibaataysneed. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhawaynayaa.
Salaamayaa guddiga xaafadda Iftin iyo waxgaradka, odayaasha, haweenka kasoo qayb galay xafladda xariga laga jarayo MCH ka cusub ee xaafadda Iftin. Wallahi waa hawl loo baahnaa, xaafadduna u baahnayd muddo dheer. Hawsha waa ugu jirnay. Sidii shiikhu sheegay, xooga caqabado badan baa yimi oo dib u dhigay, laakiin maadaama hadda maantaan xariga ka jarnay MCH ku, insha Allah u ballan qaadana, anuu ku hadlay afka wasaaradda caafimaadka Puntland, wixii loo helayo karaanka dawooyin iyo tababar shaqaalaha iyo hay-ad kicisa inaan u raadinayno, insha Allah. Waa sidaasaan insha Allah. Haddana wixii aan u heli karno MCH-yada uga keeni karno, shaqaala tababara shaqaalaha jooga loo keeno, dawooyinkii lagu shaqayn lahaa, inta wax loo helayo, intaas insha Allah ku ballan.